Imika waa ka naafgaabiya kooxda guuxayaan habeenoo wataan idiin sheegayay in golay dhex Xirsi urursanayo, waa lays wada fahansayey, gambar baa laysugu fadhiyaa. Masiibada ugu weyni Wadani bay dhexdiisa ka taagantay. Xirsi halkuu tagana dee waa tegayaa, isagaa ikhtiyaaru leh, laakiin way ka dhex taagantoo dee in Afkaab inuu Xirsi golihii dhexe uu dad ku urursanaya, golihii dhexe ayuu dad ku urursanaya, xisbigana uu la durka. Marka isagu waa xariif, qorshihiisa, brogaraamkiisa iyo ajandihiisa ayuu runtii dee wataa. Waxa timi anigu se waxaan idin leeyahay New Kulmiye kaalaya, New Kulmiye ku biira, New Kulmiye casriyeeya. Habar walba imanaysa, Gadabuursaa imanaya oo ciro ay uga dhammaatay oo gobolka Gadabuursa xisbi Wadan laydhaa ma arki karaan, ma la maqashiin karo. Waa kuwa halkaa ay maqlayeen. Haddii xataa Somaliland degto, haddii xataa Somaliland degto, lama maqashiin karo xisbi Wadani laydhaa Ciro, Xirsi, wixii jiniyeysa, wixii laga sharxaba. Waayo xisbigaasi wuxuu xasuusinayaa 38 qof oo dhintay iyo 420 iyo in dhulkoodii lagu murmay. Weligaana dad asqaysan eeg, Xirsi iyo Ciro waa isku talo, meel bay ka wada timi. Maalintii dhow talo waxaas xisbiga oo dhan bay ka timi talaxumadaasi oo qof la taliya la waayey. Marka halkaa waxaa jooga dad dhintay. Eeg, xaaraanina waa xaaraan, xalaal ma noqoto. Isaaqna wuxuu yahay Wadani wuu yaqaanaa. Markaa Wadani wuu dhintay horta, taa qorta oo qaata, wuu dhintay xisbigaasi. Hada xaqulla xaqu daayimullah, waa xisbi dhintay oo waxa weeye yani waa uga baxday saaxadda. Wallahi baan idinku dhaartee, saaxadda Somaliland xisbigaas uu ka baxay. Weligeyna waxaan sheegay, dadku waxay ku dhahaan mafaaliyaatay, laakiin waa sababta.
Xaggee Markaa lagu aasaya hadduu dhintay? Xaggee lagu aasaya? Xaggee lagu aasa? Maana arag.
Buurtu dadkii ku laayo lagu aasay, halkii ciidanka RRU-da lagu aasaa lagu aasaya Gacanlibaax, halkii dadka uu ku laayay ayaa lagu aasaya. Halkuu ciidankii qaranka ku aayay uu qaranka ku aasay baa lagu aasaya buurtii Gacanlibaax, hoolkii yaraa ee Gacanlibaax baa lagu aasaya. Meel kaloo lagu soo aasaya ma jirto. Halkay ka timid dadqalatada boolaha xargagan baa lagu aasaya. Hada xaqulla xaqu daa'imullah, ciidda
Ciidanka Liibaan baa laayinaya, bal wuxuu nagu akrinaya daawo. Liibaan baa
Sheeka ciyaalka inaga daayo dee.
Liibaan baa ciidanka laayay. Liibaan baa ciidanka laayay.
Aduu qolo baad ahayd.
Waa inaan yara.
Aduu qolo baad ahayd.
Waa inaan yara.
Aduu qolo baad ahayd.
Waa inaan yara.
Qofka muxuu ahaa?
Inaga daayo, waa ciyaalka reer Calaa Bokore ee buuraha ku laayay.
Yuu ahaa? Miyaa taqaanay?
Waan garanaya Calaa Bokor buu hayo, waa dadkii buurta saarnaa.
Facebook kula joogi jiray miyaa? Codkiisa garanaysa?
Waar waa kuwii buurta saarnaa ee deegaanka.
Ma kuwii kusoo wici jiray ba?
Waa kuwii weliba dhowr jeer buu ayuu mar 500 bii ka qaaday, marna 600. Haddana waa imse? 500, 600, 1100 ayaa kaa ku maqan, waan garanayaa. Qodobka yaalla waxa weeye, anaa kayso haddaba siyaasadda saxe Somaliland ku dhisay. Ninkan Ciro anaa saaray, aniga ay warayso, qorshahan wadnana warayso. Waa qorshe aada u qiimo badan. Waxaanu keenaynaa madaxweyne Gadabuursiya Somaliland baanu ku ayaanu ku waxa weeye ayaanu ku midaynaynaa. Habar Wanla guddoomiyahaanu siinaynaa. Arab iyo Garxajisna waxaanu ka dhigaynaa hogaanada sare iyo maamulka ilaa madaxweynaha ku-xigeenka ayaa loo tartamaya. Halkaa taa noo dhig. Xisbiga saan kusoo qaadanaynana dee nin sidaas iyo musacaraatay waad garanaysaaye. Iminka waa nagaa shaxdii daadinay, xogayi gudoomiyihii, xogayii golaha dhexe ka hadlinay. Maxkamad baa la tegayaa berri tole, warqadii baa la qoraya, waxaa loo kala diraya dhammaan hay-adaha dowladda oo dhan. Waxa aanu intaa markaan dhammayno abaabulkii maanta gelinkii dambe o dhan waxaanu ka shaqaynayey dalladihii haweenka, dadkii saxaafadda, kuwa dhalinyarada khayriyada imanaysay, gudiyadii ilaa xer awr waanu dhisnay. Intaasina waxay kusoo dareereysaa laamidaa weyne madaxtooyada hadduu Ciro naga xukumo. Ina Xaaji Calina maxkamaddu fadhiya, maxkamaddu waa xor. Wuxuu u baahayay baarlamaanka oo dhammaystiran inuu ka tuuro hadduu baddiisa galo. Ina Xaaji Calina waa inuu ilaaliyo qanta danta qaranka. Shalayba tii Muuse muu dhegaysan, waa inaanu ta Ciro dhegaysan. Intaa markaan dhammayno, anigu halkaan idiin wadaan sheegaya magacii
Liibaan, sidii ciidagala uu tuuray Faysal Cala.
In yar dhegeyso.
Sidii uma fududa baasho.
Wax dhegeyso, adeer, yar sugdee.
Niyo kana waayo.
Aamu dee, dooda ha iga dhamayne. Halkaa markay dhamayno waxbaa ku mashquul bilaa macnaye. Qodobka muhiimka markaa waxa weeye, intaa markaanu isu keenno, yaa la hayaa? Codka Gadabuursi waa 250 iyo ku dhowaad. Codka Subeera walna waa ugu yaraan 300 ku dhowaad, ma yaraa.
Dhammaan Garxajiskii waayaha iyo waktiga iyo caaqilkiisana way israacayaanoo waxaanu tegaynaa New Kulmiye hadday shaxdaasi timaado, waayo dabkii baxaya ayaa dab lagu qabsadaa. Halkaanu idiin wadaynaana waa New Kulmiye. Intaasi markay isku wada fadhiisato, annagu deegaanadeedii waxaanu ka rabnaa waxqabad, wadajir iyo ummad. Garxajisii Cira way isbarteen, Somalilandta kalena looga warrami maayo. Ololo weyn oo kambeena meeshu maaha. Doorashadu markay timaadana, sanadka markuu u dhimeeyey laamiyadaanu iswadhaynaa, siidhiga, fawdada, qalalaasaha, maxayga ka degta. Laba midunbuu kala dooranaya: inuu yidhaa kala dareera Somaliland waan duminaya, iyo inuu ka dego oo taarikh wanaag kaga tago. Labadaa mid weeye. Haddaad fahmaysa, hadduu ka tegi waayena, magaalada Hargeysa waa forna majority, waa majority. Madaxweynaha aan Hargeysa haynin saddex daamood ma fadhihi karo sideedababa. Eg, ma fadhihi karo Hargeysa. Garxajiska jooga iyo Cirana way istaayeen liqa midhkan.
Mee Liibaano shantiisa sanaha dhammaystee.
Dee horta doorashaynu ka hadlaynaa iyo isuga wax dhegeysta. Marka wax dhegeysataan bay helaysaa. Carab iyo Muuse iyo Cirana way istaayeen. Miyuud galdee kaysow. Marka daantaana waanu haysanaa, Habar Walla waanu haynaa. Marka ay doorashadu 4 sano gaadho, doorashadii baa loo diyaargaroobay, lagu qasbayaa inuu commissionka faraha ka qaado, miisaaniyaddana dhiibo. Dhanka kale waxaa shaqaynaya Xaashi, isagana isbahaysi baanu la samaynaynaa. Isbahaysigaasi muxuu yahay? Isbahaysiga guddoomiyaha baarlamaanka iyo maayirada ayaanu isku darsanaynaa, oo waxaan isu keenayaa iminka markaan New Kulmiye sameeyo sidii ay kulan ballaadhan u yeelan lahaayeen New Kulmiye iyayna Xaashi. Isutaga Imaaraadka Carabtaananu ballanta isugu keenaynaa. Wax fahma. Madaxweynihii hore siciimka ahaa, Ilaahay karaamadiisa haddaye, ina Biixi Cabdi, Muuse Biixi Cabdi, Guuleed Samatar, Sacad Muuse, Xuseen Abakor, Subeer Awal, ina Cadar Qoorsheel.
Abtirsigan goormaa baratay? Intii yareed ba ku baratay oo
Al Abakor Muuse isaguna wuxuu noqonayaa.
Liibaano, abtirsigan goormaad baratay? Ma intii Muuse Ceres ku kaxsanaydeen?
Aan ku dhameeye meye, isku iskuul baan hayno, isku umulisaanu hayne, isku Hargeysaanu hayne. Halkaa markaan isagana intaa u habeeyo ayaa siciimkina xagga sare naga ilaalinaya, ile waa oday qarane, shacbiga iyo talada qaran iyo dee dhallinyaraanuna waanu fududnay. Halkaasuu talada naga siinaya, uu talada xisbiga siinaya, uu talada qaranna siinaya. Taa uu dee Boorame kaga dejiyey Ciro, isagana waxaanu leenahay tala qaranna sii, ile doobir buu noo odhanaya haddaanu durdurino, dhallinyaraanu ne oo xisbigu waa dhalinyare, isagu waa siciim oo taariikhdii asanan buu hayaa oo diyaaradiya bayloodkii buu hayaa, doobir dushuu naga ilaalinaya. Isagana markuu dusha naga ilaaliyo shacbigii qaranku shalay heshay sharaftii iyo haybadda u soo jiiday ayuu dee geedaka ciyaar dusha. Intaasi markay fadhiyaanna waxaanu ka shaqaynaynaa mashruuc kaloo la yidhaho Walaalaha Hargeysa, Garxajis, Arab, Ayuub, Habarawal iyo Daami, intaana waan isu keenaynaa. Walaalaha Hargeysa guddi laydhaa baanu dhisaynaa.
Ma guddi baa mise fanaaniin?
Mee, waa guddiya sug, qarankaanu hagaajinaynaa. Deetana waxaanu dhisaynaa guddi suuqbari iyo suuq galbeed inaanay iyaguna isjiidin si qarankuu dego, iyaguna labada daamood ka shaqeeyo, hal suuq ka wada dhiga. Deetana waxaanu dhisaynaa arrintii Cerigaabo. Deetana xoog iyo xeelad waxay noqotaba jabhadda Jaamac Garaad Jaamac ayaanu iyadana telefoon u diraynaa: "Halow." Qarankii waanu midaynaynaa. Deetana waxaa la ciyaaraya, waxaa la qaadaya heestii odhanaysay "Dhagdheer dhimato dhulkii nabad". Intaasi markay qaada, laba geelaan qaadanaya, geelaygii geela Muusaan isku daraya. Habeenkiina laba dhiiloo caanaan wada cabaynaa, beertaan ku sheekaysanayna. Abti berigaan ku dhibi jiray ma garanaysa? Abti berigii dambeen kaa maydhay ma garanaysa? Abti berigii dambeen soo dhaweynta ku sameeyey ma garanaysa? Abti berigii dambeen kula shaqeeyey ma garanaysa? Abti ma garanaysa 94 inaan isyar tuurtuurnay ma garanaysa? Wixii been lasoo dhaafad madaxweyne ka noqotay ma garanaysa? Haddana inaan ana ku tuurtuuray ma garanaysa? Haddana xalay dhalay inaynu ka noqonay ma garanaysa? Warya ina Cadar Qoolsheer, warya abti, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Markaasaa bahgobay dhinacani saananee bahgobay biyo ma sidaan? Cabdallah Abakarow saytuun ma sidaan? Jibriil Abakarow xasiid ma wadaan iyo koob caano geel? Subagii loodaan saafiga ahaa ma sidaan? Waraadan Ciisow kalluun ma sidaa? War Maxamed Ciisow maxaad wadaa? Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Markaasaan namarsha xadaradii Sheekh Madar Saanuna haddana xadradii Gabiilayna geeya. Markaasaanu haddana xooga iyo akhiyo Jabuutiyana meesha kusoo dalxiisay isku arkayna, akhi maree Jabuutaati, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Markaasaa garkani caddaaday madoobaanaya, markaasaa badaarta tima ka soo baxayaan, markaasaa lay odhanaya caaqilkii qaranka Xaaji Cabdiwaraabi yaraa, caaqilkii qaranka waa caaqilkii qaranka Maxaaji Cabdiwaraabi yaraa. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Ilaahu meelaan Subeera war joogin, ilaahu aragooda hanaga qarin. Ilaahu meelaanay joogin hana joojin. Ilaahu aragooda hanaga qarin. Ilaahu meelaanay joogin hana
Xeebta Berbera ma tegaysa markaa?
Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Haa, xeebta Berberaan tegayaa, Cilmi Boodhariba sidiisaan u heesayaa, laydhaan qaadanaya, Aadan Ciise iyo Maxamed Ciise dhexdoodaan lugaynaya. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Markaasaa lay salaamaya, markaasaan odhanaya Garxajsow biyaan idiin wada, yay soo dhiibay dowladdii Subeera walay dhista xisbigii Kulmiye. Garxajsow laydh baan idiin wadaa, yaa idiin soo dhiibay miyaa garanaysaan? Dadkaa la waxsiiyey iyo qarankii. Markaasaan odhanaya Ceerigaabay waxbaan idiin wadaa, wadadii Tabco yaa idiin soo dhiibay? Sawdada la waxsiiye maanaan raacin. Markaasaan odhanaya Muuse Carrow maydh maxaan idiin wadaa, dekad dekadan ka ballaadhan. Intii yare hore yaa keenay? Muuse. In kalena Subeera walbaa keenay iyo dowladii qaranka. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Markaasuu Isaaq, markaasuu Isaaq.
Oo Liibaanow.
Haa.
Iminka adigu ma Kulmiyaad ku nayu Kulmiyaha cusubaad ku birto runa? Xaggaasaanu kuu raacanaa dee waanu kula soconaaye.
Ma anigu?
Haa.
Dee horta imika waa lagu shimbira waaqlaynaya ilayn cadaalad ka shaqaynayaane, isug in yar, isug, hayga degdegine. Talabaad dee soo uri un dee adigu wax fahan. Markaasaanu Siciid Sulub, waryaa Siciid Sulub. Markaasaan odhanaya waryaa Toorna. Markaasaan odhanaya waryaa Cumar Sayid, waryaadheen waxna barwaaqaa ku jirteen, war niman xun baa tiina, maxaa noogu sheegi weydeen? War xaasidiin baa tiina, maxaa noogu sheegi weydeen? Markaasaan
Marka Garxajka waxaa siinaysaan wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka duulista. Maxaad siin doontaan dowladdaas Subareedda? Maxay siin doontaan Garxajka xanaanada xoolaha iyo ina sulbaa soo celin doontaan?
Maya. Maya.
Dib baad xanaanadii xoolaha noogu soo celinaysaa miyaa?
Na dhegeyso. Waar na dhegeyso. War annaga waa ina Fadal baa muraha dibadda aan u dhiibanaynaa, maaliyaddana waxaan u dhiibanaynaa Cadaani. Markaasaan odhanaynaa nawada dadkii aqoonta lahaa meelaad heshay Muuse Carre oo dadkii wax bartay.
Maxay markii hore ugu dhiibi waayeen?
Waar na dhegeyso.
Ay dalka haysteen.
Waar dad baa laandheera sheegtay, na dhegeyso. La reer Sugulaa meesha marayo yidhi laandheeraanu ne. Saw adigu maad fadhiin, ma Muuse Carraad wax ku doonatay? Habeenkaad Muuse Carre wax ku doonanaysay dalkabaadaa xukumaye. Na dhegeyso, doorkan Muuse Carraan kugu kaxayna, Muuse Carraan wadnaa baanu leenahay, jafa jafaanu kaxaynaynaa.
Niyow berigii Habar Washa dalka haystay, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka waxaase qaadan jiray, waxaani maxay ahaay meesha qabsaday?
Dee ma sababtee waxaan imika jeel baad leedahay.
Sheekh xagga leena.
Waarda dhuxulla markuu qabsado eeg, annagaa kugu celinayna kulli shay yarjic ilaa asli, wax walba arjiciisaan ku celinayna, na sug. Markaanu Sacad Muuse imika ku nidhaano waxaan wadnaa Muuse Carre.
Annaga aqoonteeda wax ku doonan jiray, eeg, aqoonteeda wax ku doonan jiray.
Waar na sug dee, laadu qarankaad u shaqaynaysa waa lagu baahan yahay.
Reer baa kumaana doonan jirin reer.
Waar qarankaad u shaqaynaysa adiga waa lagu baahan yahay, na sug. Ina Fadal baan u baahanay. Qarankaad adigu u shaqaynaysa adiga waa lagu baahan yahay. Eeg eeg, kullu shay yarjic ilaa asli. Waxaa dowladdan aanu dhisayna magaceeda waxaa la yidhaha wax weliba asalkiisiibuu ku noqonaya. Markaasaan odhanaynaa u baneeya Sugulla caynaashaanu wadnaa, war kaarbad cas dhisa. Markaasaa ku Sugulle, ku Sugulle, ku Sugulle. Markaasaan odhanaynaa Guulaad Suldaan Alcabdi Ciise Dhamal Aadan Mataan u banee. Masaa la odhanayaa ku saldanad, ku saldanad. Safkaan soo gelinaynaa maalin walba intaan taandha idiin seer xidho, ardaardaa baa ku imanaysaa. Mar dambe ku iman maysaa wax dhakada iska saaran. Ardaa ardaabaa ku soo gelaysaan. Markaasaa ninkii laandheer ahayo reer Yuusuf ina libaxsanka tabtay Waran Cadde, ku Cabdalla Isaxaaq, ku Cabdalla Isaxaaq, ku Cabdalla Isaxaaq, saa 17kii digteero dib loogu celinaya. Nacalaa shaydaan ku yaal. Masaan odhanayaa safka raaca, safka raaca, ilaa libaaxii Waran Caddaa meesha imanaya. Haar dhuxulayaal baynu raacnay aamu. Dadkii laandheeraa baa loo yeedhayay. Waa doorkii laangaabka, doorkani laandheeri baa imika loo yeedhayaa. Masalana ku Sugulle, ku Cabdi Ciise. Markaasaan odhanaynaa ku reer Yuusuf. Laandheerahanu sare u soo qaadaynaa. Laangaabku laandheeraha uu ka xanaaqaa. Imika reer Yuusuf mee, reer Sugulla mee, reer Guuleed mee, wasiirahayaan Muuse Carre mee, aqoon-yahankii mee? Weligaa laangaab wax looma dhiibto. Laangaabku laangaabyo urursadaa, Taljecle, Njunjun, Janjaan, yaryarkii oo dhan buu meelaha kasoo urursada. Eeg.
Weligaa laandheere wax loo dhiibtaa laandheere.
Waryaa, ani waxaan ka yaabay waa ninkii madaxweynena qaatay, wasiirkiina ka dhigtay, wasiirkiina qaatay reer Cabdixasan ka dhigtay.
Weligaa iyo allaha laangaab wax
Waa waxaan la yaabay, ma garata.
Weligaa iyo allaha laandhaab.
Qayb xumaa baa isir wax.
Laandheerahu xun buu ka dhaqaaqaa.
Alla wuxuu
Weligaa iyo allaha laangaab wax looma dhiibto. Aniga iga qor baan ku idhi. Laangaab waa xanuunsanaya, xanuuna rabaaniya iska haya, sidii laangaab loogu lahaa qalbigu ka bokoonaya. Weligaa laangaab wax looma dhiibto, laandheeraha la daydaydaa. Laandheeraha marka tirahdo oo ku sugulla, haddaan idhaa imika dowladda waa lay bannaan low sugulla fadhiyo, masanaa noqon lahaa xaaja noqon layd, ma sugullaa sidaan samayn lahaa? Laandheera ma musaxaraasan samayn lahaa? Heeg, anaa dhuxula yar gaadhi dhayna dhuxula intaan soo kaxaystay baana dhuxushii bay igu gubatay. Hanaa waalan anigu intaan gaadhi dhuxulaha soo kaxaystay iyo caana diiq iyo maxaysato intaan soo xambaartay baan idhi markii dambe anaa gubanaya. Maxaa keenay?
Oo markaa dhuxushu ma kulayl baa ma kulayl baa dhuxushu?
Warkaysana waa salaamay yaa khiyaarta kale.
Weli miyaad aragtay gaadhi dhuxulaha oo dabqabsaday oo darawalkuna isleeyahay?
Caaqil, su'aalo badan baan hayay caawo.
In yar isugde intaan dhammeey.
Su'aalihiiba dee xadiiskana idhaafiyo, waan kala iloobo dee xadiiskaas ma dhegaysanayaa uun. Yaa Inna lillahi.
Yar isuga. Ninbaa gaadhi dhuxulaa
Socotay siida.
Ninbaa gaadhi dhuxulaa kaxeeyey, darawal buu ka noqda. Gaadhiga isagu ma laha, waxaa le mid dhuxulaa. Dhuxushii buu ku soo raray, wadadii buu soo qaaday, halkaa gudubi baan kasoo dhaqaajiyey. Markaan Hargeysa dusheeda marayo ayaan gaadhigii shirka qabta, buurigii iyo dhuxushii oo isla gubanayaan arka. Lex jecel ay qabato, waxaan isiraha dhaqaaqine, gaadhigii iyo buuriga kala reeb. Dabkii markaan arkay inuu soo gaadhay shirkii hore fuqa gaadhiga ayaan haddana isiri kala furfur oo birta yar ka dhufo. Markaasaan haddana darkii daaqadii dhinacan kala soo istaagay, dhinacaan darawalka ka habaan ka booday. Anoo ordayaan arkay wax allaala wixii shirhkayla saarnaa ee dadahaana iyagoo ay soo dabayaacaya. Dibun baan eegay. Hadda marka hore naftaada badbaadi baan isiri keligaa, markii hore dadka badbaadi baan isiri saaran shirhka. Marna waxaan isiri gaadhiga badbaadi, marna waxaan dhuxusha iyadu badbaado ma laha, way gubanaysaa. Deetana dadka badbaadi baan isiri shirhka saaran. Markii dambena naftaydaan la cararay, dhowrkii qofay shirka saarnay oo daba ordayna waan arkay. Waar maxaa idin soo helay? Dabkii gaadhigaana qabsaday. Weliga gaadhi dhaynaa oo dhuxuli ka buuxdo ha raacin, kugu guban doonaane. Ku soco su-aalahaagii, Cabdicasiisow.
Kaysa, aad iyo aad baan kuu salaamay kowdhe. Kaysa mala u seexday.
War waa jooga, waa jooga, waa jooga.
Boqolka ajar baad ka helaysaa intuu dee caaqilku saaran yahay, ajar baa kaaga socday xasanaad xagga Alle.
Kaysa muxuu ila hadli? Odaygii Suudaani oo xanaaqsanoo, odaygii Suudaani oo xanaaqsanoo Burco fadhiyaan u yeedhiyaan leeyahay shirkadda saxan sax ma saas ahaa? Waanu ku siino, dowladda biyaheeda qaadatay. Sugdee, dowladda biyaheeda qaadatay.
Haye.
Haddaani miyaad xanaaqsantahay? Amuuraha dibaddaa kuu baahnay adiya inan fadal amuuraha dibadda i qaabilsanaada.
Haye.
Ingiriis car Gaboose kumee wala taliyaha arrimaha caafimaadka, wasaaradda caafimaadka gebigeeda baad ugu qandaraas ku qaado neerfaha iyo ummadda waa ku sidee mee ku Sugulle. Markaasaan Sugulle u yeedhaya, markaasaan dadka kale u yeedhaya, markaasaanu saf wada galayna.
Haye.
Markaasaan ummadda isjeclaysiinayna oo la wada soconaya, laakiin
Amaad aad iga dhigtaa wasiirka madaxtooyada oo dee laysa sawiraa.
Maya, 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 maya. Waxaa loo baahayay qaranka in loo shaqeeyo. Markaa inaan fadal iyo cadaan iyo amuraha dibaddaan u dhiibaynaa. Odaygii saxansaxa halkaa fadhiyeyna waxa laala shirkadda saxansaxa biyaheedana dowladda gebigeeda bay isticmaalaysaa, cusbitaalada, madaxtooyada, xafladaha, saxansaxa qandaraas baa la siinaya.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo gaasha militariga mii dhiibisaan? Ma noo dhiibisaan?
Militariga?
Dee haa, meelaha.
Maya, militariga Arab baa loo deynaya.
Iyo arrimaha gudaha.
Wasaaradda.
Sacaru waa arrimaha gudaha ha.
Haa.
Mayma, waa muraha dibadda wax waar dibadda wax ka keenaya, dibadda, dibadda.
Weeye.
War waxaan ka baqayaa inay waxaan ka baqayaa inuu ii dhiibo wasiirka madaxtooyada iyo igu sawirtaa iyo ee kii saxaqda loo dhiibay muxuu ahaa? Wasiirka saxaqa loo dhiibay muxuu ahaa magaciisa?
Dhirtee daaqa.
Dhirtiya daaqa amaad noo dhibtaa, Garxaska amaad noo dhibtaa.
Maya, dhirta saanay u dabargoyn ay u bartaan cilmiga agaasimaha dhir isuduwaha dhirta iyo daaqa Muse Cabdallaan ka dhigaya.
Sax wey, sax wey, iyaga u dhiib.
Ha, waayo waxaan doonaya inay soo bartaan.
Madaxtooyada Madaxtooyada igu sawirtaa.
Inaanay dhirta dabargoyn baan doonaya
Madaxtooyada bilaa magacaan ayaad u dhiibaysaa dee iska sawirkaa iska fadhiya.
Ma madaxtooyada laga hadlayo?
Dee madaxtooye waa iska sawir, waa igu sawir wey.
Maya, madaxtooyada agaasime iyo madaxweyne loo samayn maya, afhayeenkana Waar joog, wasiir ma jire.
Wasiir ma ka joojinaysaa beera?
Afhayeenka madaxtooyadan waxaa laga dhigayaa ciidagale. Dug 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 nag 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 du- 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 da- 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 idaacadda qaranka ayaa loo dhiibayaa. Afhayeenka qaranku nimaan ciidagalahayn ma fadhiisanayo, xukusaanu dhiibaynaa. Halkaasuu noo fadhiisa oo sii daa, sii daa xukuse, jug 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 jug. Ninka labaad ee soo raaci karaana waa Liibaan. Aniguna waan yar daalan oo xilminaan qabta ma doonayo. Waad fahantaan u malaynaya. Marka afhayeenka qarankana cukusaanu ka dhiganayna. Laa ilaaha illa Allah. Markaasuu laba rogaya. Laangaab lama dirta, laandheeraa la dirta. Mase uu kaga siinaya isaguna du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 . Marka idaacadda qaranku waa ciidagale. Waad fahantaan u malaynaya. Wasaaradda xanaanaha xoolahana Sugullaa noo keenaya. Kuma hollin, ku gaashaamo, ku Sugulle. Adhiga Sacuudi ha u dhoofiyaan, xoolaha Ogaadeena ka soo raraan, qaranka ha inoo hagaajiyaan. Ku Sugulle, ku Sugullaan u dhiibayna xanaanada xoolaha. Waad fahantay? Dhakhaatiirta reer Sugulle ilaa Gaashaamo ka soo baxay oo dhan baanu leenahay ka shaqeeya, ka shaqa gala adhiga, caafimaadka xoolaha, wax allaala waxa cagjar tababaray oo dhan. Waad fahantay? Wasaaradda macdantana waxaan u dhiibaynaa ina Meecaad al. Markaasaanu Muse Ismaaciilka u dhiibaynaa. Markaasaanu odhanaa dahabka soo saara, 50% na la hadha intaan warshad weyn keenno, 50na qaranka kusoo shuba. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Amaad ku amaad ku qabsataa sidii aad kuwii aad sheegayseen.
50 Muse Ismaaciil. Dee anuma dhuxulaan ina reer gabdoonaano laandheerahay.
Walilaha ka cabsanaya amaad ku qabsataa.
Hay, anigu bakhaaradaydii baa suuqa ka buuxa.
Sax.
Marka maxaan ku qabsan anigu? Hantidaydii baa Hargeysa taalle. Eeg, laakiin nin magaalada ku martay dee intuu Hargeysa soo galo layidhi xukun baad haysaa, deetana wuxuu yiri iyo Garxajis xoolahayo saa layidhi Musa Ismaaciil baa xogay dahaba hela oo waayo ina Meecaad bigdha buu yidhi. Marka waxa weeye gidigiin waxbaa laydiin hayaa. Barwaaqaa
Banka ciidangalana maxaa ka dabacsanta?
Aniguna dee waa aniguna halkaasaan istaagaya.
Banka maxaa ka dabacsanta? Banka la sheegay.
Wararta dhegeyso. 400,000 oo cod ma keenay? 400,000 oo cod ma keenay? Waddada Oodweyne iga dhameeya. 400,000 oo cod ma keenay? Salaxley iga dhameeya, Tabca iga dhameeya. Ma doonaysaan inaa weligeed xukunka fadhidaan? Idina madaxnimo waa inaa qaadataan, manfacana anigaa qaadanayo Garxajisa. Markaa manficii baan idiin keenayaa, kursigiina iyagaynu siinaynaa. Idinku maxaa intaa idiin diiday walaalahay walayaan leh Subeera Walgada Buursi xisbigii Niyu Kulmiye? Manfacana inagaa leh, waayo inagu dadka waynu ka hadhnay 35 sannadood, qabyaaladii waynu ka soo tijaabinay, waxba laynooma qaban. Maanta cira inagaga tegi maayo sumcad oo dhan mayno, waanu ku faanaynaa. Waxqabad barkad kama hayno, wax allaala waxaynu ka haynaa waliya bilay ka tahay. Sababa u sii dul fadhidaana ma garanayo. Marka laakiin ummadda kale codka waynu ku baadaynaa, waynu hadlaynaa. Soo imika hoos ooyimaysaan, waa hadlaysaan. Ta kale inta ka horeysaa timi mucaaradadu maaha tii kululayd ee lacag keena, xabadda maysu dhigaysaan, sii dhiga dhidhidhid, maaha tii. Waar lacagta waxaa soo guraya Gadabuursi, Habarawal, dadka Kulmiye ee sharaxan. Deetana safka hore laydin fadhiisinaya, waa Garxajisa u baneeyaa le safka hore. War miyaydaan garanayn? Waa Gaboose, war nin Musacarahay saa kursiga xagga hoose u banee, soo fadhiiso. War miyaad ninkan garanayn? Ninkani waa reer Guuleed, warkani waa Guuyoobe, warkani waa Bakar Muuse, waa gabdoonkii baqaarada lahaa, u banee waa la odhanaya. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Safka hore laydin fadhiisinaya.
Aqalka su'aalaha kusii yar badi dee.
Ukaadi oo kani Musaara miina aqoon inay cadaab yihiin. Midinka ka badiya iyo ya.
Kani Muuse Carre ma yaqaano. Ee kan waxaa ku badbadatay Muuse Carre, Muuse Carre, Muuse Carre, Muuse Carre, deetana iska qari buu yiri. Marka haddii wasiir Muuse Carraa keeno uu soo hor fadhiisto, uu talo wanaagsan keeno, wuxuu is odhanayaa uu kaa cilmi badan yahay. Marka eeg, isaguna diblomaasi buu sheegta. Marka hadduu ina Fadal soo ag fadhiisan lahaa, dee naftaa ka dhacaysa. Marka dambena uu cadaan iyo wax qoraayo mutacalin oo hay-adaa u shaqeeya uu soo ag fadhiista, naftaa ka dhacaysa. Hadduu Gaboon soo ag fadhiista, naftaa ka dhacaysa. Haddaad Kaysa hadduu ka fadhiista, naftaa ka dhacaysa. Laangaabku weligaa ilaa lama raaco, wuu ku xaqiraya. Heg, laangaabka lama raaco. Siduu isuu ka dherarinayo ayuu marka dambe ku dilaya. Dowladda dhani waa bilaa Muuse Carre. Meel la muuqday Muuse Carre taagayn miyaad aragta? Maya. Waxa la isleeyahay tirtira. Nin Ilaahay taagayna lama tirtiri karo, waana fact Garxajis dhexdiisa taalla. Anigu reerka ma aha, laakiin waa Ciro.
Kayse wuxuu Muuse Caruur la xanaaq.
Maya, reerka ma aha, waa Ciro, waa Ciro, waa Ciro xanuunkaa qaba. Wallaahi wallaan idinku dhaartay taa. Weydii Cadaani, weydii ina Fadal, weydii Suudani. Aniga maaha, Odayaasha waaweyn weydii, intaba aakhiro u diray weydii. Anigu laakiin waan idiin sheegay qodobkuu diiday waxa weeye way ka buruud weeye ninkaa buruudeedna la ismaag fadhiisiiyo. Een adeer, adigu ma kaxaysan laydin haanay malxiisad qurux badan habeenka arooskaaga oo adiga kaasii qurux badan oo carabiyada oo gadaryada oo kaa sandheer? Maya, dee naga daa hadda. Waxaad Ciro la yaabaysaa, waxaad Ciro la yaabaysaa. Ciro dowladdiisa inay dhinac fadhiistaan waa milxiis. Ninka arooskina ninka suud qurux badan inuu ag fadhiya ma jecla. Marka Muse Carre way ka shaxshax badan oo ka baali badan oo iyagaa wadaa buu ka baqanay intuu diiday. Maad garanaysaa hadday wax hagaagaan Muse Carraa wada amuuraha dibadda, hadday wax ka yimaadaan Muse Carraa wada, hadday qurux badnaatay dowladdiisii Muse Carraa wax ku lahaa. Laakiin maxaa ku dhacay?
Adeerkaya muxuu diidayaa? Waa Ingiriis carree.
Maydee eeg, yani eeg, ina Fadal hadduu amuuraha dibadda u dhiibi lahaa, waxa la odhan lahaa ina Fadal baa kuu indhaabaa lagu dadku eeg, isaga ay waxana ku jiraan. Alla, ina Fadal baa maanta guushaa keenay, waanu garanay Muse Carre haddii amuuraha dibadda qabtaan. Marka meeshan Muse Cabdallah laga rabaa habeenkii sidaa Ciro u qabsaday, soo hablaha Muse Cabdalle looma haysin, iyagaa fangareeyey, dowladdaa fangaraysay iyo Ciro oo Farduusna Muse Cabdalla qabaa. Cayladu way isguursataa, bakhaaradoodii ka cunteeyaan. Iminka waa ka xiiray ku lahaa Berberaga idinkoo qudhaata gooni, Burco idinkoo saa u fadhiya oo sideedda sagaalka Burco degaaba ay joogaan. Inta Muse Cabdalle joogtaa hodheelka qudhaatay leeyihin bay tagaan oo wallaahiya wallaan idinku dhaartay. Hargeysana meheradooday wax ka cunaan, bakhaaradooday wax ka iibsadaan, ma dhex galaan. Hadduu bakhaar reer Sugulle ku xiga Muse Carri ma gelayaan. Walaa Cabdalle Ismaaciil walaa waxa ma yaqaanaan iyagu, Muse Cabdalle yaqaanaan. Waa tii xiiray ku yidhi Berbera ayaa barasaabkii la magacaabay Habarawal, Habarawal ku xasuuntay, Habar Jeclana Habar Jeclo, iyaguna Muse Cabdalle. Maxay intaa ilaalinayaan? In Berbera Habar Yoonista kale la sheegato oo Cabdalle Ismaaciil la sheegato. Xiirayna Garxajis buu ka daydayaya. Habar Jeclo yaa degan, Jufayro Muuse Abakoraa degan, laakiin Habar Jeclo bariga Berberey leedaa la odhanaya. Haddaba fiirso, Habarawalna dhammaantood waxay ku doodaysaa waxaanu nay reer Berbera. Ciise Muusii joogayna waxay ku casuumayaan Habarawal. Iyaga Muuse Cabdalle maxaa loo odhan waaya? Ma Habar Yoonis ama Garxajis? Weli miyaad maqashay intaasaa cimrigiina noolaydeene magaalada Berbera waa magaala Habar Yoonisa ama daantaasi Habar Yoonis tagtaa? Maxaynu daan u qaadan weynay? Siduu Muuse Cabdalle inoo hor taagnaa ee uu inooga hor taagnaa ayuu isagiis waayey. Waayo Habar Jeclo daanta lagama hortaagnaa, Habar Walna lagama hortaagno. Mansoor baa intan ogay dhistay, Nuux Ismaaciil baa dhistaa. Magaalada waa la degaa, waa la isku beeraa. Iyagu baxsad ay ka baxsanayaan Habar Yunis, Garxajis, Cabdalle Ismaaciil, Ismaaciil Carre, halkaa doonta gee ayaa halkaa keentay. Laakiin hadday ku odhan lahayn baloodhkan igu xiga soo deg, kaalaya maal gashada, ila jooga, maciil baan qabi lahaa. Anaa dadka deegaanka Burcadda jiyo sagaal ku soo rarayay, maciil baan qabi lahaa hadday Berbera
Wallaahi weligay ma maqal.
Waar joog baanu ku leenahay dee. Annagaa idin baraynee.
Wallaahi ku soco. Ku soco, ku soco, taa ku soco.
War annagaa idin baraynee, sug, annagaa idin baraynee oo naqaano 13 sano la noolaynana waraysta. Marka waxa weeye car arag nin intuu Berbere ka hadla yidhahda waa magaalo Habar Yunis. Taynu Warsangeli la degnaynu sheeganaa la yidhahda waa magaalo Garxajis oon anagu sheegtaa G36. Ood weynaa la wada degaa, ta kalaa la wada degaa, Burcaa la degaa. Burco Muse Cabdalle miyaa laga hor istaagaa? Waa maya. Reer Xuseen baa asaasay, haddana waa magaalo Habar Yunis, waa magaalo Garxajis, intaba way tan. Maxaa Berbere ka dhigay gobolka Saaxil oo reerka gooni inooga saaray? Maxaa inaga saaray hadday iyagu xataa degan iyagu Garxajis ahayn Habar Yoonis ahayn? Waa ilaalin laydinka ilaalinaya giddigeen oo dhan. Reerka waxaan ku nacayn uga soo boodaynaa een farta ugu fiiqayna waa taa. Tii baana dowladda ka socotaa.
Maxaad
Farax Maxamed baa ka maqnaa imika u ya tii may dawatan dowladdoodaba ka socoto daawanaysaane mayda xildhibaanadiinni qandaraasiyay qaateen, waa tan imikaba ka socotee. Meeshan midho idiinma yaallo. Weliba waan baraya, waxaan leeyahay dhaha Habar Yoonis haddaad doontaan, dhaha Garxajis Berbera. Suu xiirayna intuu dul istaagay lee waryaadhaheen ma maanta gooni u gurateen? Weligoodba gooni u guranayna, wayna asturaynay kursigaynu doonayna inaynu dhaafno. Waa la qarinayay. Waa reerka qurata ee magaalo yar jufa yar ay degan yihiin gooni odhanaya meeshay Habar Jecliya Habar Wal ku loolamayaan. Se haddana kuleeyihin talay Garxajis baanu nahay. Muse Cabdalle waa reerka quraatee garxajisnimada ka been sheegay ee dadka ku guuray ee been sheegay weeye. Car nin quraata oo intuu yidhahda waa magaalo Habar Yoonis maalin quraata hela taariikhda canjalad la duubay. Car car Garxajis halkan dhigo, car nin yidhaahda waa magaalo Garxajis oo Muuse Cabdallah hela. Laakiin ood weynaanu degnaa annaga, Burcaanu degnaa.
Burco ma kala lahaa, Burco cid walbaa degta, ciidagalaa dego, imika maayirka dhulka siinay oo loogu yeedhay. Maaha munaafaqad, waa qurunimada caaqilku diiday. Hadday munaafaqad tahay Habar Yoonis waa taan soo rarayay ee ceelkii odaygu ku qornaa ee reeraha kala deganaayeen aan dulkeenay.
Maxaa Kalifay in Habar Jeclaa tiraahdo Habar Jeclaa Berbera degta, Ciise Muusena yidhaahdo Habar walbaa Berbera leh? Sabab ayagu maxay Musacdo u dhahaan? Waxaa kaloo ii sheegtaa waxaa kaloo ii sheegtaa sug sug, waxaa kaloo ii sheegtaa han maayirka magaalada ma yeeshaan.
Muuse Cabdalle qof
Waxaa kaloo ii sheegtaa maariyada ka dama yeeshaan. Waxay koraya ku-xigeen, meel kasta ku-xigeen, ku-xigeen. Maxay tahay waxani?
Eeg, qofku hadduu dadkiisa ka cararo waxba ma noqdo. Marka nimankani waa niman dadkooda ka cararaya. Aniga soo maydaan xumayn, reer ahaan bay xumayseen, madaxweyne ahaan bay xumayseen, Ogaadeen baa og, Daarood baa ila hadla oo yidhi war xad raacdee maxay anosaan walaalaanuna. Intaba soo maydaan xumayn. Haddaan idhaahda Garxajis ma ihi, kala gurguro. Qofku hadduu tolkii ka tago waxba ma noqdo. Ma siyaasad iyo ciddaad dhisayso mise ciddaa ma ihi iyo ka durug maaha. Nin tol wanaagsan wada doonaana tollaan baa ku dhacda. Sababta aydan weligiin iiga helin Garxajis ka dhex baxo anaa ah, haddaad fahantay. Marka Muuse Cabdalle waxaa halkan dhigay ay isu waayeen, iyagina waxu noqon waayeen, waa xasad iyo xumaan yaan cid kale idiin imanin magaalada idinla sheegan. Labadii daamoodna waa la kala qaatay, daanna Ciise Muuse qaatay, daanna Sacad Muuse, Habar Jeclo. Marka reerku weligoodba gooni socod bay ahay, weligood iyaga isguursada, iyagaa isla socda. Oo iminka haddaad la hadasho laisuu kaa tegaya. Garxajiska kale imika reesku laisuu ka tegi maayaan. Laakiin aniga waxay soo weeraray intaasoo nin kaah waa laygu weeraray, waa taa maqasheen. Muuse Cabdalle igu weerarayeen, waxaa maqasheen meesha kale. Waa reerka quraate dadka isugu tagaa. Laakiin saddex nin oo reer Sugullaa midi haddaanu islayno, labada kale reer Sugulla waxaa laga yaabaa in anigay raacaan, labada Musacrina anigay raacaan. Wallaahi wallaan idinku dhaartee, dhaqanka reerkaasunbaa le gooni goosadka. Awowayaashiin iyo aabayaashiin weydiiya, weydiiya idinku. Intaa baadhaan waxaad tidhahdaan maxay Berbera Muuse Cabdalle u diidayin? In la yidhaha waa magaalo Habaryonis, waa magaalo Ismaaciil Care, waa magaalo Cabdalle Ismaaciil, tay doonaan isweydiiya. Intiina halkaa fadhidaa dhammaantiinba Garxajis baa tiina. Miyaa maqasheen Garxajis? Maya, maya. Anigu Cergaabo waan ku dhacaa, waan ku faanaa.
Xitaa Habaryoonis ma maqal, Habaryoonis xitaa ma maqal.
Waarna sugday, anu Cergaabo waan ku faanaa. Annagaale Burco annagaale, Ooduna magaaladeydii, xataa idaacaddaydii dib, Ooduna magaaladeydii, xataa idaacaddaydii dib u fiirsada. Laakiin Berbera Muuse Cabdallaan ka baqdaa. Haddaanay dan lahayna, kursi lahayna, magaalada noo amangeli bay odhan lahay. Aqoon ma lihid, ka soco.
Oo Liibaanow, Berbera horta ma Abakar looga haadega mise way wada degaan Faarax Maxamedka iyo Abakar looguba?
Maya, Faarax Maxamed baa ku badan oo hantida iyo dhaqaalaha iyo deegaankaba, marka way degaan iyaguna. Faarax Maxamedku Maadaamay badan yihiin, Berberana way ku bateen, ilaa iyo xadka Itoobiyana way degaan.
Way wada degaan. Oo labada ma Abakar wax Faarax Maxamedka badan ba Muse Cabdalaha?
Waa maxay isu keenay? Waa maxay isu keenay? Faro waa Faarax Maxamed, saldanadu waa Faarax Maxamed, dhaqaalo waa Faarax Maxamed, wuxuu Faarax Maxamed baa hayaa.
Wala Cali Abubakar sanadka waadna bartaan, mabaanu aqooni.
No, laa ilaha illa Muhammad rasuulullah, laa ilaha illa rasuulullah. Ha, waxaan aad ka sheekeynay waad soo jireen, bal aabbayaashin ku noqda hadday nool yihiin ama awow ama adeero. Waxaad tiraa magaalada Berbera maxay saas ku dhacday? Bal waxaad nooga warantaa Muuse Cabdalle. Eeg, oday baa yidhi harag daloola haddaad aragto oo qof kale ka iibinayo. Anigu ma odhan, odaygu waa Habar Yunis. Wuxuu yidhi harag daloola haddaad aragta buu yidhi. Muuse Cabdalle kudhaa iga iibso. Muuse Cabdalle la soo dhaafay uu daloolaa, waxbaa ka siiya. Taariikh noocaasay ahayd. Maxaa taa loogu maamulay?
Markaa ma iyagaa isjecel baad leedahay adigu?
Maya, waxaan Muuse Cabdalle ahayn ma yaqaanaa, halkaa ma dhaafsiisnaa qabyaaladoodu. Barta cilmika dab cilmika waxaan cira la yimi iyo annaga iyo dadkana wadnay, halkaa ma dhaafsiisna aragtidoodu. Eeg, in la wada qadeeyo halkaa ma dhaafsiisna, deegaan ahaan intay joogaan ma dhaafsiisna, qabiil ahaan intay joogaan ma dhaafsiisna, ganacsi intay joogaan ma dhaafsiisna. Waad fahantaan malaynaya.
Si fiican.
Marka intaa ma dhaafaan, wixii intaa ka badan Ilaahay
Marka maxay ku kala duwan yihiin deegaanada Ciidagalaha Hargeysa? Waa la wada dega, dad Garxajis dhan baa yimaada. Deegaanada Isxaaqa sidoo kale. Maxaa sababay tan?
Dee anigu waxaan adaamaha Garxajis.
Cali Siciid baa masalahoo dhan la degan, waa daamaa Garxajis, kama didno. Habaryars baa loo ka qaasa, cidi ma tidhaahdo. Magaaladaa la degaa, hudheelada waaweyn Khadar Ambassador, reer Gabdoon baa la dhulkan ka iibiyey. Daydaygii oo dhan ayaa dhulkan ka iibiyey, $1000 baanu ka siinay Khadar Ambassador. Masalahoo dhan baa la wada degayey. Iminka Muse Ismaaciil iyo Sacad Yunis baa aad ugu soo batay. Eeg, Garxajiska Hargeysa waxa ma yaqaano, waa magaalo qabiilaha ku loolamaya, ha degaan, waa niman Garxajisa, waa daamaha Garxajis. Weliba Habar Yunista kalaa kaga badan oo aad ugu badan oo iminka aad loo soo degaysa. Eeg, laakiin bal inta tirahdo anigu reer Berberaanay, Muse Caraanay, baloogyadana la iibsanaya. Habeenkaa Muse Cabdalla waalanaya, maryuu dhiganaya. Haddaa intaad tagtaan 10 ardaayoo Habar Yoonisa ku iibsataan dhowr baloog, maryaha la dhiganaya ilaa maayirka la soconaya. Iyaga dhexdooda xataa baash markii ay la dhilo waa basal. Cira ayaa inaan maayir ku-xigeeni naga cararay, aniguna qofkii Cira ka cararay waa tan maagayey. Telefoon buu isoo diray, wuxuu ihi inankaa ka dhaca, siyaasad baan ka leeyay. Siyaasaddii baan fahmi waayey. Siyaasaddan inankii naga codeeyey, maayirkii magaalada ina cidinaanu ka qaadin naga codeeyey, maxay tahay? Show maayir ku-xigeenkan ayaa Faarax Maxameda. Saanidhi qurun qurun kudaafadoodii bay faqanayaan. Baashii ay reerka ka soo faqdeen bay hoos usii faqdeen. Iyagaa kala faqdaa. Cali iyo Cigaal Abakor looga markay maraysa kala faqanaysaa. Baasha haddaad daadegto, Liibaan wuxuu daadega isaga ilaaliya. Haddaad daadegto waa basal, joogsan mayso. Wasaqad baa laydhaa. Garxasnimada waxay ku dhaanta ma laha. Haddaad daadegto waa qurun. Weligaa Garxajisa dhaafe. Liibaan wuxuu Garxajisa dhaafi waaye waa intaa. Waad fahantaan u malaynaya. Marka baasha way dejiyaan, way dejiyaan. Cira wuxuu diidanaa in maayir ku-xigeen Faarax Maxamed yimaado. Marka dee la nabad sugid baan ahay, dheg dheg dheg, wixii baan soo baadhay, sugayay, qaraacay telefoonno un baan maayir ku-xigeenku waayo Faarax Maxamed saani. Good, siyaasad buu ka leeyahay. Markaa waana qofka quraatuu fasaxay guri halkan uu ku qariyey, kamuu daba tegin guruujo, laakiin sakhdii dhexuu yimi, uu isaga oohiyey, halkuu joogana uu soo helay. Habeenku dhabarka Muuse ka tooganayay. Fahma wax. Fahma.
Markaa Liibaanama waxaad leedahay Garxajiska kale Muse Cabdillah ka hortaagan inay Berbere deegaameeyeen?
Waxaaba degaameyna weligaa arag baan ku uri, iyagoo le waa magaalo Garxajis, waa magaalo Habaryoonis, waa magaalo Ismaaciil Carre, waa magaalo Cabdalla Ismaaciil. Bal cimrigaa soo baar TV, anaa sharad leh weliba ku taageeraya halkaa doontay ij waad iga cilmi badantay. Miyaa haysaan idinku? Qofka hayow dee hadal hadal dee lebeenaala markhaatigiisu fogeeyahay. Hadla oo waxaad tidhahdaan meel canjaladaasaan maalin ku maqlaa kuma dhaco.
Horta anigu waa hadlo, weligay ma arag. Waxaa arkaa Habar Jeclaa Berbera degta, habar walbaa degta baa maqlaa.
Habar Jeclo waayo waa afar reer Sheekh Isxaaqa. Reerkeeda Muuse Abakor ee Jaamala iyo koonaha degan ayay afar reer Sheekh Isxaaqa sheegtaan. Laakiin Habar Yoonis waayo, Garxajis waayo, waa in Ismaaciil, waa reer qudhaata, maaha magaado. Waa reer
Teeda kale waxaa iga yaabisay maayar ku-xigeen bay ku qanacsan yihiin dekadda, waxay ku qanacsan yihiin ku-xigeen. Fiiri anu sababtu marka keentay in Garxajiska iska ilaaliyaan oo Habarwes iska ilaaliyaan waa taabaasir ay meel ku gaari waayeen. Eg ayaga halkaas dhigay. Anugu taan la yaabay waa taa wey. Weligay ma maqal Habarwes baa Berbera degta, Muuse Cabdalla dega baa maqlaa uun, iyo waxaa maqlaa Ciise Muuse iyo Habar Jeclo baa maqlaa.
Waabay Muuse Cabdalle weydiinaya.
Caawa balaaya xasuusisay waxbaa ay xasuusisay.
Muuse Cabdalle Allahaygaan ku dhaartay, bakoorad baa la dhacaya suuqa Berbere bartankiisa. Ninka yidhahda waa magaalaha Habar Yunis ama Muuse Ismaaciil Carre ama Cabdalle Ismaaciil. Habar Jeclo Laakiin ninka wallahi yaa kula dhacaya, laakiin ninka Habar Jeclo intuu hadloo odhanaya Habar Jeclo haddaanu nahay anagu reer Berberaanu nay Habarawal, waa kuwa ay maqlaya gedigood Isaaqoo dhani.
Ayagaa kula dhacaya.
Ma dhacayso, mana lihidee iminka ha noqoto. Yaan ha igu dirin Habarawal noon magaalada deegaamadiis baa laga wadaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa waaqaca xildhibaan, laakiin waxaan oo dhan waan iska indhatirayda, waan ogaa anigu waxaan yani dee gadaal
Liibaanow, habar Jecladu laba reer baa aada u dega. Musaa Bokorku kale mahay, reer Daahirkuna way degaan. Xasan Daahirkuna xagga xeebta kasoo galaan, way degaan iyaguna.
Ha, waa sidaa.
Dee maadaamay Habar Jecle degto, Habar Yunis Muse Cabdalun baa deegaama kaga lehe. Habar Yunis kaloo deegaan gobolka Saaxil kule ma jirtaa?
May, ma jirto.
Dee maxaa marka taasaa keenaysa miyaan la odhan karin?
Dee su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Habar Jeclo waa imisa? Waa magaado. Sidee reerna u yidhaahdaan magaadaa degta Berbera, reerna ay u yidhaahdaan Muuse Cabdallaa degaa? Magaadiya Muuse Cabdalla intiisu jiraan?
Ma garanaysaa?
May taasaan isqabanayn war runtaa horta oo dee magaalihii Muse Cabdalle waxay Muse Cabdalle Ismaaciil arrintu kadib waa Cabdalle Ismaaciil kasii degay.
Inta maxaad ka sheekeynaysaa marka? Adigu Muse Carab, Muse Cabdallah ta waa caadi haddaad tahay, talkuun baa tahay.
May, waanahay ba anigu iyo dee mabada firaye.
Maabakar loogaa tirsa Faarax.
May, Faarax baanay.
Waaya, su-aashadaa ku weydiinayna.
Faarax waa Landheere.
Inkaadi isagaa su-aasha weydiinaynaa waaya.
Weli miyaad aragtay nin Muuse Cabdallah oo le magaaladu waa magaalo Garxajis?
Niyo waxaan arkay markuu joogi jiray nin in Jaac Fudul la idhahdo mayrku uu joogi jiray nin in Jaac Fudul la idhahdo mayr.
Waa markii Ciro loo ololeynayey, farsamooyinka xisbiga la dhisayey ee reerka loo yeedhiyey, Habar Yunis loo yeedhiyey. War qof caadiya oo xil hayo oo ama caadiya oo fadhiyo ama caaqila ama sheekh ama shariifa oo marka magaalooyinka la isugu faanayo. Laakiin su-aasha kale ku weydiin waxa weeyaan, maalintii dhawey tuuley aba ku noqotay magaalo Garxajis, aba ku noqotay magaalo Garxajis, aba ku noqotay magaalo Garxajis oo Liibaan ku faano oo uu hadlo. Idinku Berbero deegaanka tiinoo laba ardaa tiinoo Faarax Maxamed iyo Abakar looga tiin, maxaa u odhan weydeen Garxajiska gobolka Saaxil haddaanu nay waxaanu kugu casuunay xildhibaan muxuu ahaa bara saabsidan? Waxaan sheegayaa been maaha in adeer.
May inay tahay yidhahdaan Garxajis Saaxiil baa ku xasuumay bay ku wanaagsantahay, maogta Liibaanow, Liibaanow. Laakiin se dad dee inaad Ciro aad haystaan, Ciro waa qof maogta madaxweynaha, waa shakhsi madaxweynaha, waa shakhsi, waa shakhsi maogtay.
Inaan idinku caddeeya maaha idinka, waa runtii.
Maya, ii kaadi Liibaan.
May, waad nagu cadayn kartaa. Waxa kasta waad odhan kartaa.
Waan idinku caddayn maayo dee. Wala mee, waa beeshaydii, waa beeshaydii, waa runtiisa iga gar joogaa. Wuxuu yidhi annaga aada noo fadhfadhin, ma fadhfadhayo.
May, kuma xaasha.
Maya, waa la fafarayaa. Eeg, in adeerow, TikTok waa joognaa xitaa, TikTokaan TikTok waa joognaa xitaa, TikTokaan baa joognaa. Iska daa dalkiiba, TikTokana joogno. Habar walba waxay tiraahdaa Cismus, waxay yidhahdaa habar walba barnaamij kale degta. Habar Jecla sidoo kale, Habar Jeclay tiraahdaa. Ma yidhahdaan Muuse iyo Faarax iyo Hiib iyo reer Daahir, ma yidhahdaan nin Muuse Cabdalaata waa weligay Muuse Cabdallah degaa tirahdaan. Sabab ii sababee.
Anaa kuu sababa inay kayso taa. Sababtu inaadan waxa weeyaan walaa Garxajiso Daa'uuda walaa Habar Yooniso Siciida nin deegaanka dee horta mid marka la eego in Cigaal baa meeshan siyaasad gobolka Saaxil ku dhashay, waad garanaysaan maogta gobolka Saaxil deegaan Habar Yoonis, deegaanka Muse Cabdille mooyaan deegaan kale oo reer kale deegaana ku jira ma jirto.
Taa waa ognah.
Ciidan gala ugu dhow oo
Waay, waxaad ii sheegtaa war waxaad ii sheegtaa magaalada Ceeri Gaabo.
Sacad Muuse dega marka
Waxaan gobol maaha, waa magaale. Gobolka waa iska buge. Magaala waxa laga soo jaray Sheekh iyo Idcarburuq oo Cigaal baa sameeyey. Su-aashan ku weydiin waxa weeye magaalada Ceeri Gaabo ee gobolka Sanaag waxay yidhahdaan Garxajis Bari. Habar Yoonis kaloo degtaana ma jirto, waa garweyntaasuun. Marka haddee laga reebo Maydh iyo Ceelaf Weyn oo labada Muuse iyo Sacad Yoonis uu cararay miya?
May, waan joogaa, war waan joogaa Liibaan noo cararay
Laakiin waxay yidhahdaan Muuse Ismaaciil, niman Garxajisa, Habar Yoonis Bari, intaaba oo laga maqlaya. Eeg, idinkuna laba ardaabaad tihiin, Faarax iyo Abubakar Looge.
Aad iyo aad.
Marka eeg, de way dhacda wax jira, laakiin dee in gadaal laga saxa weeye. Xiirina shala waa kaydi ku lahaa, anna waan idin leeyahay. Eeg, intaas waa lookalnimo, waa tanaan Ciro ku haystuune dee iyo maaragta yar qaraaba uruursiga iyo yar shaqagelinta iyo inan yaro gumbura shalay yimi. Wuxuu yidhi sideedii jaarkayga ah xaafadayda ee Abubakar Looge iyo Muse Cabdalle wada shaqo tegeen. Odhan maayo dee Abubakar Looge, Muse Cabdalle o dhan baa shaqadii lagu guray, laakiin haddii wax shaqa ay soo baxdo in dee Garxajis dhexdiisa cadaalad lagu sameeyo weye. Marka maa necbi Muuse Cabdallo, wallaahi haddaan idin necebahay, yacni sumcadda ugu weynee kursi idinmaan geeyeen. Marka inaanan idin necbayn horta taa ku ogaada. Aniga Ciro waa necabay runtii. Waad garanaysaa.
May Liibaano, shakhsi waad necbaan kartaa oo annagaaba taa kule. Cirana waa ninkaad u halgamaysay oo dee kursigaa maogta kula dagaalamaysay.
Hadda nacaybkana isagaa shaqaystay.
Isaga waad isqaban kartaan maogta inaad Ilaahay baa ku jecel maogta.
Haya, nacaybkana soo isagu muu shaqaysan ilan Muse Cabdallah baa tee.
Ma nacaybka isaga adiga isaga idiga dhexeeya imika?
Hade ha.
Qasbiyan di haddaama qof iska necbaada.
Su-aashana weydiina marka ninka Muuse Cabdalle.
Markii horeba Liibaano cidi kugumay qasbino, kuguma hedho Ciro dee taageer maogtay dan aad adigu leedahay, dan aad garxajnimo baad ku taageertay maogtay.
Absolutely.
Maantana waad isqaban kartaan isaga maogtay oo dee waa shakhsi maogtay.
Waayahay, su-aala ku weydiina walaal. Iska daa Garxays oo dhan, meel iska dhig. Ninkaas iyo Ciraas qabtay reer dhan baa tihiin, maxay tahay sababta u kala qaban weydaan ragga?
La reer dhambaatiine ee oo soo jireene.
Oo Kayso
Sababta ragga u kala qaban weyda.
Oo adiga yaa kugu yidhi markaa Muse Cabdallo dhan waxay ka raaceen Ciray ka raaceen Liibaan?
Muudgal.
Dee Jaamac Gaawishna sawkila.
Eeg, waa ka raacay kuma lihi aniga.
Ina Gaabush waa ina Gaabush.
Muud gala.
Adeerkii meel hayn war niyo dadka Liibaan dadkan ma kala yaqaanaan dee.
Muud gala, muud gala niyo, muud gala. Su-aasha saa uga jawaab. Reer dhanbaatiin, laba nin oo ilmadeer isqabtay, sababta aad u kala qab way raacay anigu kumaana oran, waa laga raacay anigu kuma lihi. Waa ka raacdeenna kuma lihi. Su-aasha weydiina waxay tahay, reer dhab haddii Garxaaska meel iska dhig, Habar meel iska dhig, Cabdullahi Ismaaciil iska dhig, Mustafa iyo Cali Saciid waxaa meel iska dhig, sababta idinkoo reer dhana Liibaan aad u kala qawadeen iyo dadka is hayaan maxay tahay? Inaad reer dhan baa tiine. Ceebtani miyayna ceeb ahayn? Waxani in Liibaan halkaa barnaamij xabsi tuu galo, Hargeysa ka soo tago, barnaamijyada uu isku dhegan tihiin, waxaan miyayna ceeb ahayn? Reer Garxajisna ceeb ku ahayn, idinkana ceeb ku ahayn?
Kayso waan kaaga jawaabay, anaa kaaga jawaabay. Muse Cabdalla horta kursiga ma wada saarna, anaa kule.
No, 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 ma wasare kuma oran, ka jawaab.
Eedana dhegeyso, waan ku dhegeysanaa. Muse Cabdalla Muse Cabdalla shakhsi ma aha, moogta, waa reer.
Daa Kaysow.
Liibaan annagoo ah maanta Muse Cabdalle ah oo Cirayn adeerkii aragnay in laga khaldayo khaladkaa, maogtay, ninkaa in la xidho, ninkaa usoo intaasoo dhan usoo jabhadeynayey, intaasoo dhan oo qarasha kusoo bixinayey, intaasoo dhan Garxajis midnimadiisa ururinayey, in laga khalday waan aragnaa. Boqolaal kun oo Muse Cabdalla baa jira, maogtay, oo khaladkaa dee Ciro kaga soo horjeeda. Cirro iyo Liibaanna waa isqaban karaano, waa inan iyo adeerkii, ma ogtay. Liibaan maantada hadduu mucaarid ku yahay dowladda, qof Muse Cabdalla odhan karaya ma jiro dee. Waayo Muse Cabdalle maaha dee, xilka ma hayaan, shakhsi baa haya. Annagoo fara badan oo cuqaasha ma sheegin anigu, laakiin dhalinyar ahaan Liibaan khaladkaas inuu ku dhacay, tacadigaas, annagu waan kasoo horjeednay, waananu kasoo horjeednay. Raggii lahaa maalintii deg deg in lagu soo daayaanu ka mid ahay. Markaa Muse Cabdalle horta kala saara, ma ogtay, iyo dee ninka madaxweynaha.
Absolutely.
May, absolute maaha. War reer baa dhahaan ku yiri, haddii Garxajis kala qaban waayey, Habanoos kale maxay u kala qaban weyday? Kow, haddii Habanoos kala qaban weyday, kuwii dad xooy maxay u kala qaban waayeen? Iyo absolute ay odhanay kama jawaab ninkan. War reer baana kama hadlaynaa, dadka waaweyn baan ka hadlaynaa, salaadiinta ka hadlaynaa, aqladan ka hadlaynaa. War haddii dal kala qaban, iga jawaabo, maxaa ragga loo kala qaban? Ka jawaab, ha meereysan kuma lihi.
War horta
Bal joog, bal joog Liibanow, adiga Muse Carre soo ma tiid? Soo caaqiladaas Habar Yoonis maaha mid ka hadlay ma jiraayo halkaa soo fadhiisto Liibaan.
Anu geed baaba ku xidhnay, waa la xirxiraya, xabsaa la Anigu kama hadli karaba.
Waxay waa la xidhxidhay dee, mid nin Habar Yoonis ahayn. Aduma murursadaas ku haystaa, mid nin Habar Yoonis ahayn Caaqilada ku jira.
War murursada. Eeg, eeg, anu waa xidhayba, anu Liibaan baan la mid ahay. Eeg, su-aasha eeg, ka jawaab. War Musacaray waxay Habaroos ka kaale baan ku uri, Cabdullahi Ismaaciil ka kaale baan ku uri, Garxajis ka kaale, Ciidagala ka kaale baan ku uri. War nin Muse Cabdallah baa tahay, reer Muse Cabdallah lahaatiin, ninkaan iyo ninkaan miyaad kala qaban kari weydeen? Reer dhan baa tiine, waa maxay waxani? Ceebtani maxay tahay? Maxaad ku kala qaban weydaa ragga? Mise waxaad leedahay anigu shaqsi ahaan xagga baan reer dhan baan ka hadlayaa? Anigu adiga shaqsi ahaan kaama hadlayo, walaal.
May, reer dhan haddaad ka hadlayso dee reerka inaa waxay isku raacsan ma jiraan.
Soo xaq uma inay kala qabtaan wax. Anaa reer dhan laa dheeraatiin, ma garat?
Ee dhegeyso, waa inaa ninku markuu siyaasi yahay.
Kaysow.
Eeg.
Wayna wasala dhammaantiin dee ninkeena hadalka saa ugu
Waar Kaysa uu ku xiijinaya, waar Kaysa uu ku xiijinaya.
Ma xiijinay wallahi, Garxajiskuna waa su-aasha u taallaa.
War daa inanka noo daa.
Mid ha sheego hadallada.
Noo daa dee. War ka daa
Liibaano, su'aala ku weydiiyo.
Ka daa aniga Muse Cabdalle, waar ka daa.
Inaan kaa horreeyey waana
Haa, ku socoadna.
Waxa weeye horta Kaysow, inaad ninka inaad hadalsaa wala hadlay inaad korto horta Muuse Cabdalle Ciro ama madaxweynaha himka hadda madaxweynaha talada
Aduu ma Muse Cabdallah tahay?
Adu qolo baata, adigu isku soo ballaarina, adu qolo baata.
War mi Muuse Cabdalle wala Muuse Cabdalle
Qolo baata adigu noo sheeg, qolo baata adigu.
Aamo haddaba.
Muuse Cabdalle waa nin
Aamo.
Sug, sug, qola weydii qoladiisa.
May qolaha weydiin haddaan Muse Cabdallahin isaga iska daayo inuu dhex kale ma wanaagsan.
War Muuse Cabdalle min waa nin cida kala baan horta xaqahaag su'aasha ma inaad eeg Ciro.
Waar ogtahay. War horta qodobka
Su'aala ku weydiiyo, guddoomiye.
Ku soco, ku soco.
Haddii horta waa dee xadhig waa wax jiro, shayna dadka la xidhaya, berrina waa la xidhaya, adna waa kugu dhacday. Haddii lagu xidhay, dowlad baa ku xidhay.
Waar yaa xadhig ka sheeg, waar yaa u kaadu kaadu kaadu.
Dee mee dhegeyso laba.
Waar adu qolo maata, qolo maata?
Anigu waxaan ahay muxaafidkaan ahay.
Eeg, waxaa ma aqaano, waa nabad, waa naga tag. War horta Kaysa inankan Muse Cabdalle daa, maxaafid iyo mucaarid wax laga sheekeynaya
Maya, kan laftigiisa weydiinayna, kan qolo baata ka soo bax, muud ka soo bax.
War horta ka daa.
Kee buu ahaa?
Waar naga daayo, naga daayo.
Baad leedahay waan weydiinaya maaniga.
Waar horta Dee miyaan kayso qolka kaaga baxna mise wadna dhegaysan? Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah.
Ma adi waa ku weydiinay adeer.
Maxaad weydiinaysaa dadkan?
Dee waxaa weydiinaya nimankan dee su-aalo khatara weydiiye.
Ukaadi, ukaadi, ha igu mudugayn, hana igu mareexaanoobin, muxuu ahaa, xamaroobine iyar sug. Inankan horta aniga dee Muse Cabdalle ma xidhan ragga dembiga iga galay ee aan
Yay ahaay kuwa ku xidha adiga?
Nabiga ku sug.
War ku xidhanay marka.
Abba Korlooge, iyar dhegeyso, waa nin waalo reexamaro dee lagu naqasayahay intaan ku jeclaan ku imaadaba waa fawdadiisaasi. Qodobka yaallaa waxa weeye, aniga Muse Cabdalle ma xidhan. Reerka Faarax Maxamed la yidhaahna reer madaxay saaran weeye. Gudubi baan ugu tegey goda yar, si qiimo le ii soo dhaweeyeen, sharaf leh, karaamo leh. Run ahaantiina dee iminka in albaabka qarqaraaciyo laga furi mooyaane, waqtigaa xataa shaqadaa baanu beryayo, ciyaalka qayb baa laga gurayay oo waxaa la guranaya Abakor Looge oo iyo Cali Abakor. Aniga ninka aanan akhriya waryar sug, ninka anigu aan isqabsanay waa ina Ciro, caaqilkiisa waa ka yara agoonka looga dhintay iyo Xaridha Kabuur. Qodobka ma fahantay?
Maxaa tiri caaqila?
Labada caaqil ee Abakor Loogay.
Inaa lillaah. Ood marka ninkaas su-aasha weydiinay khalad bay hayde.
Waar Kaysow, bal joog, Liibaan baan hal su-aal weydiinaya. Waar Liibaanow.
Laba caaqil oo rajifa Muuse Cabdallah iyo laba jifa Muuse Cabdallah inaa su-aasha weydiiyey maahaba.
Warukaadi. Wallaahi, bilaahi. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Waxay ka dhiganta Muuse Cabdallah oo dhan baa isku kaa tegay markaa dee.
Waar dee sugdee maye.
Ina laba caaqil baa tiri, ma garata?
Waar wax yar sug horta ma
Oo lawa la iskugu tagay, Liibaan.
Dee martaan idiin dhaartay yar suga. Waxaan idinku dhaaranayaa baan ku idhi, labada caaqil ee Abakor Looge, Jaamac Gaabuush, reer Gabdoon maxaa dhiigga kariyey la hortaagnaayeen jeelka budharka u siteen qoriga loogu daydiyey toogashada? Eena magaaladaba uga soo baxsan ma idinkaa istooganaya? Aan sida ceeb sokeeye ka soo baxsaday. Waxaa idinku dhaaranayaa baan ku idhi, caaqilkayga xataa dhiig kar raggii soo dhoofiyey reer Gabdoon baa kamid ah magaalada ka baxa. Waxaan idinku dhaaranaya ninka la yidhaa Xariidha Kabuur. Waan adiga maqashaan idaacadda malaade hore waa u dhegaysateen. Ninka la yidhaa Xariidha Kabuur, ka yar ee munaafaqa ee caaqilka Cigaala Cali Abakora ee aabihii Aabihii uga dhintay, Cabdi Gaabuush, Jaamac Jaamac Gaabuush iyo Ciro, waa imsa nin?
Waa laba. Saddex. Ilmo Gaawushku ma laba isugu kaa tagay?
Dee horta aan qisada idiin warramo in yar, intan dhegeysta. Waana mana jecliyo inaan fili dhamaaday mar walba tigidh goosto laigu soo celceliyo. Daimka siyaasaddan falanqeeyaaye waxyaalaha bilaa macniga wax beri hore dhacay ma wadwado. Inta yar caadi u dhegeysta. Waxa aanu islaynay Jaamac Gaabuush, cid kamaan ashkataynay. Garxajis weyn oo dhan baan life galo, waataan lifeka idinkala hadleen garnaqsaday. Waxaan markaas sugayaa madaxweyne ha noqoto, talweyne ha noqoto, salaadiin ha noqoto, Muse Cabdalla ha noqoto, Abakar Looga ha noqoto, cidunbaa dee odhan doonta Liibano de maxaad ku kala cabanaysaa? Anna waxaan le intaa gacan isu qaadi laydeen ha laydinkala qabto. War waxaan dee iga qabta baan idhi. Anin adeerkii kursiga saaray waa Jaamac iyo aniga dagaalka iyagu, cid kale ma hena maaragta. Waxaa soo orday, waxaan iska tegay kaah, waa Cabdi Gaabuush oo daandaansi daydaya oo weerar daydaya, waa walaalkii, waa darawalka Ciro. Soo laba maaha. Waxaa telefoon ii soo diray ninka la yidha Xariidha Kabuur, gurigu igu yimi. Xajiyadayda ahlusheekhada Cali Siciid baa falaas shaaxa u dhigtay, waanu iswaraysanay. Wuxuu yidhi: "Liibano, ma rabo inaad reer Gabdoon ii keento, cidna ii keento. 13 sano annagaad naga mid ahayd, Abakar Loogaad ahayd, Muse Cabdallaad ahayd. Marka maanta nin kale noqon mayside, annaga nala dee waxa weeye ii sheeg wixii jira." Dhibaatadii uu igu sameeyey Jaamac Gaabush baan uga sheekeeyey. Anaa idinka sheekeynaya qabiyaalada qarmuun ee lookalka ay reerku yaqaanaan. Markaan aan idin leeyahay Berberey waxaan iska soke, laakiin yacni dhuuxay raacday dhuuxa. Odaygii bay guri haye, yani waxa weeye akbar munaafiq. Haddii Ilaahay naaraha qof malaga naarta la dhiga, waxaa la yidhaha Maalik baa la yidhi, waa qof weji daran. Markaan odayga xasuusto aan wejigiisa arko ama uu TV gaga soo horbaxo, magac kale uguma yeedho, waxaana Maalik. Maalik waxaa la yidhahdaa naarta markay dadku ku gubtaan bayna yaa Maalik liyaqdi calayna, waa malaga naarta hor fadhiya dadka kusoo dhaweeya. Ilaahayna yacni wejiga aad buu uga adkeeyey si loogu ciqaabo kuwa halkaa la gelinayo. Waa ninka la yidhaa Xariirda Kabuur, munaafaq yar oo tafeena yar oo ahlu naara oo fadaraa ayaa isagana soo raacay oo caqilkii Ciro.
Abakor Looge haddaad taqaanaan Muuse Cabdalle waa Faarax Maxamed iyo Abakor Looge, waa laba ardaa. Labada ardaa Faarax Maxamed waa farihii iyo saldanadii guud ee Muuse Cabdalle. Dadkaasi waa dad geeldhaqataa oo rag iyo rabbi yaqaana oo ilaa hawd jooga oo goob kastoo nugu tegay qiyam igu soo dhaweeyey. Qof dhibaato ii geystayna ma jiro. Weliba wayna kala qaban lahaayeen, iyagii baaba dudayo isiri abi wasaala duntu. Yani ilaa suldaankoodu gebig reerkaas yani qabyaalad xun u qaawan baa lagula kacay. Yani idinku gudaha kumaydaan jirin, anuu nin gudaha fadhiyey baan ahaa. Marka reerkaasi waxbay ku signaan shir saxaafadeed qabtaanoo ilaa Kabtan Faarax baa Nairobi loogu duulo oo ciriiska sasabayo xanaaqsanaa oo yidhi Liibaan yacni yay maalkan hayo oo dhan baan ku sharaxaya maalintan jeelka ku jiray. Isaga isu xanaaqsanaa, iminkaa la heshiiyey, 4 cisho Nairobi la joogay. Marka labada way ka dhex taagnayd. Reerkii Faarax Maxamed markii la tuuray baa dagaal la yidhaa Cali iyo Cigaalna la dhigta. Marka horta reerka way ka dhex taagnaydoo qofka yidhaa Faarax Maxamed maxay Liibaan uga qaban waayeen? Igama qabanayaan Muse Carana, igama qabanayaan Muse Carana, iyagii baa dabadda yaalla. Qofkii la xumeeyana wuxuu odhanayaa sug xumaanta nala arko dadkane. Marka horta sababta loo qaban waayaan idiin sheegayaay, Habar Yoonis gebigeeduba ninkan way yaabto, way eegeysay mamaatidiina iyo shacbigiina ina Suldaan Madar gowska dambe ku haysta Ciro, ina Xirsiqanina waa lagu qasbay inuu tago geeyo. Annagana dhegaysto, cadda gudana maba wada hadalno, coldahi go-ay baanuna, isna ergada maba gelayo. Hadda qodobka maxaa erga loo geli waaye? Caaqiladiina albaabkaa laga furi waaye. Nin waliba wuxuu hi aabihii wasaa ku dunto, ceebtiisana ha la arko, annagana waraysta. Habareys waxay qaban weyda midaan salaadiin lahayn way leeyihin, dad wax qabtana way leeyihin. Cadha isaga u qabaan ay odhan waayeen Liibana maxaa kugu dhacay? Annagana waraysta. Shacbiga iyo maatida qaylinayay, laakiin maxay Habar Yoonis u hadli weyda? Ma hadlaynin Habar Yoonis. Cidagalana si kale ayuu ka dhiganina nihayadda annagana weydiiya. Idinkina oran jiray arwaax Habar Yoonisaa ku gashay. Haddaba arwaaxdii baa nagu jirtay, annagana waraysta. Ciidagala waa odhanin Habar Yoonis waa dad xun, Liibaan bay u hadli waayeen. Na sug, anigu dadkan u cadhaysnaa waa maatidii, carruurtii, shacbigii mudaaraadi waayey. Laakiin odayaasha dee aan idinka warramo. Marka labadii ku yaroo tafeena yaroo munaafaqa oo caaqilka ciraay oo aabihii uga dhintay iyo odayga Maalik ee la yidhaa Xadhidha Kabuur ayaa gurigiigu yimi, way waraysteen. Waxaana mid ma idiin sheega, mid oo maalinta la xidhi doono. Marka kii waxa igu soo weeraray isagoo odaygu haddana kaahbu markii hore igula kulmay, kaahdii baa laygu soo weeraray. Waxaan idhi anigu waa maalintii dhoweytoole idinkoo isbarbar yaacaya waa tii laygu weeraray hodheelka Kaah. Waa casar baa markaa ballantii intaan guriga la iman buu Xariir Dhakabuur iyo caaqilku igula ballameen Kaah. Anoo ballantii mudulaha sii gelaya ayaan Cabdina uga yimi. Haddaba waa odayaashii ugu reer gabdoonaa soo kaxaysana ma aragtaa. Cabdina Jaamac oo aanu islayna bay walaaleeyiin, weligana wax nagama dhex marin. Cabdigii baanu bartii isku layno, waa tii media idiin soo gashay inay Liibaan iyo Cabdi Gaabush isku laayeen Kaah. Waxaan idhi maxaad iigu yeedhi? Jaamac baanu islayna, Cabdiyo duulaanina waa kaalkan iigu yimi. Odaygii waxaan isiri waa qof caadiye, wuxuu yidhi annagay wax naga khalday, raalli noqo, bal soo fadhiiso. Ma fadhiisanaya baan gurigii baan tegayaa, waa inoo berri casarka. Reer wada socdaan arkay markaa ma aragtaa laba caaqil iyo darawalkan madaxweynaha Cabdi Gaabuush laydhaa. Kaan ka cabanayana madaxtooyadii buu fadhiya, waxaa laydhaa Jaamac Gaabuush. Ayaanu is haysanaa manaan ka cawdeenoo dee nin reer gabdoonane magaaladan ku dhex budhayn laayay laba noo garxajisana waanu kala calaf qaadi layne. Yacni iyo dee wuxuu adeegsanayaa yacni awood dowladnimo. Dhinac walba dagaal buu igaga furay, dhinac walba dagaal buu igaga furay. Ka igu socdana dee waa sheeko dheer oo ma gelayo. Odaygii munaafiq ahaa iyo kii kale ayaa gurigaygii yimi, xajiyadeydii baa falaashaxa meesha u dhigtay, kafeygii baanu shashabay. Waxaan idhi horta dee iminka ma Cabdi timatii xalay dhacday ee idinku fadhideen ee uu Cabdi weerarka meesha u yimi ayaa ka hadlaysaan, mise waxaa ka hadlaysaan tii hore aan Facebooka ka hadleen idhi ninkaa Jaamac yaa u tala? Waa labo. Intii baanu sheekay, iyaguna way hadleen. Waxaan haddii ninka aniga iga qaban weydaan wadadaa qalanqalaan ka baxaya, Ingiriis baan tegaya, nabadgelyaha idinka iyo dowladdiina iyo Cabdi Gaabuush iyo waxaba intaynu magaalada isku jijidanay dad tolaynuna waanu tegayaa. Xariir baa guri goormaa tegaysaa? Saan idhi ilaa berri ilaa saa dambe caawa baan tegi gooni, berri haddaan helo waan dhoofaya. Wuu cararay, Cirri uu tegay. Wuxuu yidhi ninku waa cadhaysay, Jaamac bay islaayeen.
Iminkana waxay ka isku soo laayeen ninka la yidhaahdo Cabdi. Annagina waanu u tagnay. Haddaba xadhig ka gaarsiiyo nin xanaaqay ha la moodo. Tegitaankan aad tegay isagu markaa moodaya inaan de waxaan ogay oo dhan sheegayo. Waa sababtaan markaa reerka ugu naxariisan waaye. Ma maqlaysaan? Aan doonayo de inaan adhaxda u jabiyey iyo dheefta u jabiyo iyagu. Markaa anigu de waxba uma socda, waxaan isleeyahay dadkan iskaga tag, waxaan xusuustaa ee aad ku tacab khasaartay, iska dhaqaaji. Ciraa ku yidhi maxaa xala? Wax fahma waxaa la yidhi.